بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa Duruusu Ramadaaniya ayaan kusoo dhex jirnay. Duruusu Ramadaaniya waxaa noo dambeeyey Leylatulqadri ayaan ka soo hadlaynay. Waxyaabaha la xiriira ayaan qaadanaynaa Leylatulqadriga. Waxaa sunno ah Leylatulqadriga dhexdiisa in ducada la badiyo, annahu yustaxabu fiiha alikhaaru min adducaa. Waxaa sunno ah in la badiyo ducada, khaasatan ducada uu rasuulkeena uu sala Allahu calayhi wasalama uu baray Ummuna Caaisha radia Allaahu canha, xiina qaalat, markii ay tidhi, rasuulkay su'aal weydiisay, waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka warran, in calimtu, haddii aan ogaado, ayu leylati alqadri, leylatulqadri midkii ay tahay, haddaanba leylatulqadri inaan leylatulqadri aan joogo aan dareemo, maa aquulu fiiha, maxaan dhahayaa?" Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Quulii, waxaad tidhaahdaa: Allaahumma, Allahayow, innaka adiga cafuwun, dhaafo badane ayaa tahay, waad cafidaa dadka, tuxibu alcafwa, cafwigana waad jeceshahay, facfu cannii, Ilaahow iska kay cafi." Intaasi ku ducaysuu yidhi. Taasi marka waxa waaye waxyaabaha la xiriira waxa waaye leylatulqadriga, calaamadaha sumadda oo lagu garanayo inay habeenkan ay leylatulqadri ay tahay, calaamado ayaa jirta. Waxa waaye calaamad lagu garanayo leylatulqadri. Calaamadda ugu horeysa waxaa sugan Saxiixulmuslim, waxaa ku sugan xadiis laga wariyey Ubay ibnu Kacbin radia allaahu canhu ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, akhbara, wuxuu u sheegay, anna calaamaatiha, leylatulqadri calaamadeeda, anna ashamsa tatlicu sabiixatiha, leylatulqadriga calaamadeedii waxay tahay qoraxda waxay soo baxaysaa subaxeedii, laa shucaa'a lahaa, ayada oo aan shucaac lahayn ayay soo baxaysaa. Waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad waxaa ka sugan rasuulka sal Allahu alayh wasalama xadiis laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, min xadiidi Ibnu Cabbaas cinda Ibnu Khuzayma. Waxa waaye Imaamu Dayaalisiy fii musnadihina uu ku sheegay, sanadkiisana uu saxiix yahay, anna nabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: "Leylatu lqadri, habeenka leylatulqadriga ay tahay, leylatun, habeen waaye, dalqa, oo maxaan ku rahdaa, furan, Macaanka dalqa waxa waaye meel kuma xirna waaye. Laa xaarata, kuleelna ma jiro, walaa baarida, qabowna ma jiro. Waxa waaye leylatulqadriga kuleelna ma jiro habeenkaasi, qabowna ma jiro. Tusbixu shams, qoraxda way waabarisataa, yowmuha maalinteeda, xamraa'un, ayada oo gaduudan, daciifatun, haddana ay gaduudnimadeedana daciif ay tahay. Waa calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad waxaa ka sugnaaday cinda Tabraaniy, sanad xasanna lagu wariyey, min xadiidi Waathilata ibnu Ashqac radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yihi rasuulka: leylatu lqadri leylatun balja, waa habeen ifaayo waayo. Balja marka waxaa laga wadaa laa xaarata walaa baarida. Tii horena leylatun dalqa ayaa lagu tilmaamay, haddana leylatun balja, kuleelna male, qabowna male, dhexdhexaad waaye. Laa yurmaa fiiha binajmin, waxa waaye xidigaha soo dhacaayana oo lagu tuuro shayaadiinta lagu tuurana habeenkaasi ma dhacayso. Laa yurmaa fiiha, la tuuri maayo, binajmin, xidigna lama tuuraayo. Macnaha xidig soo dhacaya ma jir habeenkaasi. Haadihi halaathatu axaadiisun saxiixa, waa saddex xadiis oo saxiixa oo ay caddaynayso calaamadaha tusaaya habeenkaas inay leylatulqadri ay ahayd. Wa hunaaka, waxaa jira axaadiis kale ayaa jirta. Marka waxa waaye axaadiis kale ayaa jirta. Waayahay, wa hunaaka axaadiisun saxiixa, waxaa axaadiis oo wariyey waxa waaye Imaamu Axmed musnadkiisana uu ku wariyey, oona ka wariyey Cubaadata ibnu Saamitin radia allaahu canhu, wa sanaduhu saxiix, sanadkiisana waa saxiix waaye, ilaa maa yukhshaa, waxa waaye in laga baqa macana min inqitaacihi, kala go'isa. Laakin yashhadu lahu maa sabaq, waxaa u markhaati kacaya wixii axaadiistii hore. Waa xadiis dheer waaye oo cajiib ah. Qaala fiihi nabiyu sal allahu alay wasalam, xadiiskii dheer rasuulku wuxuu ku sheegay: innahaa leylatun saafiyatun, waa habeen saafi ah, baljatun, oo aad waa dhexdhexaad ah, kaannahaa fiiha qamran saatican, waxaad mooddaa habeenkaasi dayax soo dhacaya. Wa hiya leylatun saakinatun saaxiya, waxa waa habeen degan waaye, laa xara fiiha walaa barda, kuleel iyo qabow midna ma jiro. Waa yahay, waxaa la yidhaahdaa walaa yaxilu likawkabin an yurmaa fiiha, waxa waaye xidigna waxa waaye oo shayaadiinta lagu tuuraayana ma dhacayo. Waashamsu tadlu sabiixataha mustawiya, subaxeedana habeenka leylatulqadri subaxeeda qoraxda waxay soo baxaysaa ayadoo siman oo laa shucaa'a lahaa aan lahayn, mithla alqamari leylata albadri, ayadoo aad moodo bisha dayaxa oo 14 maraya oo kale. Walaa yaxilu lishaytaani an yakhruja macaha yowmaidin, waxa waaye shayaadiintana inay habeenkaasi ay ka baxaan oo ay xagga aadaan ma suurtagelayso. Walaa yakhruju yowmaidin. Taasna waxa waaye, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha la xiriiro leylatulqadriga. Xadiiska aan horay u soo sheegnay, laa ba'sa biisnaadihi fi shawaahid, sanadkiisa wax dhibaato le ma jiro maadaama uu shawaahid wado, ilaa annahu yukhshaa min inqitaacihi, waxaa laga baqayaa inqitaac inuu ku jiro. Fa inahu min riwaayati Khaalid ibnu Macdaan can Cubaadata ibnu Saamitin, walam yahbut lahu minhu simaac, wax simaacana kama sugnaanin oo uu ka dhegaystay. Bacdu ahlulcilmi waxay sheegeen calaamaatun ukhraa, calaamooyin kale ayaa culimmada qaar sheegeen oo aan axaadiis oo asal lahna aan lahayn, laa asla laha walaysat bisaxiixa, aan saxiixna ahayn. Wa inamaa adkuruhaa liunabbiha ilaa cadami sixatiha, waxaa loo sheegayaa axaadiistaasi in dadka lagu buraarujiyo inaysan saxiix ahayn. Imaamu Tabari waxaa laga wariyey Anna qowman qaaluu, qole ayaa waxay yidhaahdeen, inna min calaamaatiha, Leylatulqadri calaamadeedi, ana alashjaara tasqutu xataa tasila ila alard. Calaamadaas ayay sheegeen dadka qaar in waxa waaye calaamadeeda waxaa ka mid ah geedaha waxa waaye way soo dhacayaan ilaa dhulka ay usoo dhowaadaan, huma yacuudu ilaa awdaaciha alasliya, meesheeday ku noqonaysaa. Wa hada laa yasixu, calaamadda noocaasina wax saxiix ah ma aha, ma ansixin oo asal ma leh. Wa dakara bacduhum, qaarkooda waxay sheegaan, ana almaaa almaalixa, biyaha qaraar oo milixa cusbada ah, yusbixu fii leylati alqadr, habeenka leylatulqadri biyaha cusbada maayada ah xulwatun, macaan bay noqonaysaa ayay yidhaahdeen. Wa haadaa laa yasixu, taasna wax ansaxay ma aha. Qaarkoodana waxay yidhaahdaan ana alkilaaba laa tanbixu fiiha, eeyaha habeenka leylatulqadri ma qayliyaan. Waxa waaye wa haadaa laa yasixu, taasna ma ansixin. Wa dakara aakharuun, kuwo kalena waxay sheegeen ana alanwaara takuunu fii kulli makaan, meel kasta nuur iyo iftiin ayaa ka birqaaya, xataa fi alamaakin almudlima, xataa meelaha mugdiga ah. Fii tilka leyla, habeenkaasi iftiin yaa meel kasta oo xataa mugdiga dhex galaaya. Wa hada laa yasixu, taasna ma ansixin. Waxaa kaloo ay sheegeen ana annaasa yasmacuuna fi hadihi leyla altasliim fi kulli makaan, dadka waxay maqlaayaan habeenka leylatulqadriga, waxay yidhahdeen leyladaasi waxay maqlaayaan salaan, meel kasta salaan bay ka maqlaayaan. Wa haada laa yasixu, taasna ma ansixin, ilaa an yakuuna almaqsuudu, hadduu qasadka yahay, ana dalika lifi'atin khaasa miman ikhtaarahum Allahu tacaala wa akramahum. Waxa waaye intaas oo dhan axaadiis ahaan lagu sheegayo ma ansixin, laakiin qasadka hadduu yahay waxaan la dafari karin baa jira oo uu sheekha sheegaya. Waxa waaye koox khaas ah waxaa jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay oo karaameeyey, inuu Ilaahay waxaan dadka maqlaynin inuu maqashiin karo. Waxa waaye taas haddii loo jeedo waa gaar, maxaa yeelay dad waxaa jirta oo waxa waaye waxyaabaha dadka aan arkaynin Ilaahay tusaaya oo karaamadooda Ilaahay ku tusaaya, oo waxaa la yidhahdo kashfi, oo Ilaahay wax u faydaaya. Dad waxaa jira Ilaahay wax maqashiinaayo, waxaan dadka maqlaynin maqashiinaayo. Haddii kuwaas loo jeedo mana ma ogi yuri. Haddii qasadka ay tahay koox khaas ah oo Ilaahay doortay, owliyada Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay karaameeyey, inay waxa waaye inay wax maqlaan waa dhici kartaa haddii taas loola jeedo. Fa yarawna alanwaaran fii kulli makaan, dadkaasi waxyaabo fara badan baa Ilaahay wuxuu ka muujinayaa khawaariqulcaada la yidhaahdo. Waxyaalaha khawaariqulcaadaha dadka markii ay ka muuqdaanna saddex qaanadooday galayaan. Qaanada koowaad, khawaariqulcaada waxaa la yidhahdaa wixii caadada ay wixii laga caada yeeshay oo wixii dadka ay yaqaano ay ka caada yeesheen wax ka duwan haddii qof lagu arko mise qof uu arko, saddex qaanadood buu galayaa. Haddii waxyaabaha khawaariqulcaada oo kale nebiyada Ilaahay haddii lagu arko, waxaa loo yaqaanaa mucjizo ayaa loo yaqaanaa. Wixii nebiyada Ilaahay lagu arko, wixii dadka ay arkaayeen aan ahayn, waxay dadka maqlaayeen aan ahayn, waxyaabo fara badan oo khawaariqulcaada haddii nebiyada lagu arko mucjiza la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa haddii khawaariqulcaada lagu arko dad kale oo aan nebiyana Ilaahay ahayn, laakiin dadka Ilaahay ku xiran oo ahlu cibaadada ah, ahlu wardiga ah, oo Ilaahay daacadiisa u go'ay oo Ilaahay daacadiisa ku dadaala, kuwaas waxyaabihii laga arko oo khawaariqulcaadana waxaa loo yaqaanaa karaama loo yaqaana, shareecada karaamay u taqaana. Waxyaabo kale waxaa jira waxyaabo dadka khawaariqulcaada lagu arko qof aan Ilaahayba ku xirnayn oo cirkii dhulka ku buubaya la arko oo biyaha badda ku soconaya la arko. Haddii qofkaasi qof Ilaahay ku xiran aan ahayn, qof Ilaahay ku xiran hadduusan ahayn, waxa waaye istidraaj ayaa la yidhahdaa, sasabid waaye. Sanastadriju min xaysu laa yaclamuun. Marka qofkaasi ka acuudu bilayso, waxa waaye awliyana ma aha.
Nabina ma ahana, mucjizana lama dhahayo, karaamana lama dhahayo, istidraaga la yidhahdaa. Marka dadka waxyaabaha maqlaaya, waxaan dadka maqlaynin maqlaaya, waxyaabaha dadkaasi koox Ilaahay doortay oo Ilaahay iimaan iyo camal saalix laga helay oo diinta u dadaalay, kuwaasi waxyaabo fara badan oo Ilaahay ka muujinaya karaamaa la yidhahdaa. Waxay arki karaan waxyaabo badan oo dadka arkaayanba Ilaahay tusi karaa. Wa yasmacuuna tasliima almalaa'ika, malaa'igta salaanteedana way maqlaayaan. Fa haadaa laa yubcadu, taasi lama baciidsan karo oo lama fogeyn karo, an takuuna karaamatun lilawliyaa, awliyada Ilaahay, dadka Ilaahay doortay inay karaamo leeyihiin. Waxa waaye lama, maxaan ku lama dafiri karo waaye. Dadkaasoo awliyada Ilaahay doortay oo aladiina ikhtaarahum Allahu wastafaahum, Ilaahay doortay fii tilka leylati almubaaraka, habeenkaas barakaysan, inay malaa'igta ay salaantooda ay maqlaan, wax qariib ah ma aha. Maxaa yeele dadka Ilaahay baa doortay, karaamada Ilaahay ku muujinaya, nuur buu Ilaahay tusi karaa. Kuwaasi Ilaahay baa doortay oo habeenkaasi inay taas la arko oo dad oo kale noocaas oo kale inay arkaan wax la baciidsan karo oo la fogeyn kara ma aha. Taasna waa mid waaye. Wa ama an yakuuna dalika caaman fa hada baatilun, macnaha wax caam oo dadka oo dhanba waxaas arkaaya ay tahay, arrinkaasi wax jira ma aha. Mucaaridun lidalaa'ili alxasan almu'akad, waxyaabahaas oo dhan wax ka hor imaanayaan waxyaabaha daliilka oo wanaagsan oo mu'akadka ah, iyo wa mashaahid alciyaan, ay wa mashaahid alcayaan, waxyaabaha muuqdo oo la arkaayo. Marka waxaan fiirinaynaa Leylatulqadriga, waxaan ku khatimaynaa laba arrimood. Wa nakhtimu alxadiid can leylati alqadri biamrayni taaliyeyni, labada arrin soo socoto. Midda koowaad, waxaa habboon marka waxyaabaha lagu khatimaya leylatulqadriga, waxaa habboon an yuclama annahu laa yalzimu an yaclama an min adraka leylat alqadr annahu adrakaha, wa inama alcibratu bilijtihaadi walikhlaas. Waxaa fiican oo habboon waxa waaye qofka inuu ogaado annahu laa yalzimu leylatulqadri habeenkaas inay tahay inuu ogaado laazim maaha. Macnaha an yaclama, inuu ogaado, man adraka leylatulqadri, qofka leylatulqadriga haleelay, annahu adrakahaa, waxa waaye inuu haleelay inuu qof ogaado laazim maaha. Wa inama alcibratu, cibradu ama tixgelinta waxaa la tixgelinayaa bilijtihaadi walikhlaas, ijtihaad iyo ikhlaas ayaa la rabaa qofka inuu ijtihaadna la yimaado, Ilaahay dartiisana uu la yimaado, sawaa'an calima biha am lam yaclam. Waxaa isku mid ah inuu hadduu leylatulqadrigu ogaado iyo hadduusan ogaanin waa isku mid, laakiin asaga waxaa laga rabaa cibro qaadashada iyo danta waxaa la tixgelinayana dadaalka aad samaynayso iyo ujeeddadaada wanaagsan waayo. Waaye ha ogaado mise yuusan ogaanin. Waqad yakuunu min aladiina lam yaclamuu biha, waxa waaye waxaa jirta kuwo aan ogeyn leylatulqadriga, liannahum ijtahaduu fi alcibaadati waalkhushuuci waalbukaa'i waadducaa. Waxaa dhici karta dad oo aan leylatulqadriga inay ku jiraan aan ogeyn, laakiin waxa waaye waxay samaynayaan dadaal, cibaado fara badan, khushuuc fara badan, oohin fara badan, duco fara badan. Qad yakuunu minhum man huwa afdalu cinda Allah, waxaa dhici karta qof Ilaahay agtiisa kaga fadli badan inuu jiro, wa acdamu daraja, xagga Ilaahay agtiisana ka darajo weyn ayaa dhici karta, wa mansila, xagga Ilaahay darajadiisa, mansiladiisa, miman carafuu tilka leyla, kuwa leylatulqadriga arkay oo gartay inay habeenka leylatulqadri ay tahay. Yaa waxaa dhici karta kuwa aan garanin oo laakiin ka dadaal badan oo ka cibaado badan oo ka khashuuc badan oo ka oohin badan oo ka duco badan oo Ilaahay agtiisana kaga fadli badan yihiin, mana ogaanin, darajo iyo dheeraadna ay leeyihiin, waxayna ka dheeraad yihiin dadkan wax ogaadayna ma aha. Taasna waa mid. Waxa waaye tan labaad oo waxyaabaha muhiimka ah oo leylatulqadrigana lagu khatimayo, ana leylata alqadr laysat khaasatan bi hadihi alumma cala araajix. Waxa la leylatulqadriga ummadda Nabi Moxamed keliya khaas kuma ah sida raajixa.
Waxa waaye dad dhahaya jira oo culuma muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed ayay khaas ku tahay dhahaya waaye. Bal hiya caamatun lihadihi alumma, macnaha waxaa laga wadaa laysat khaasatan bihadihi alummati cala araajix, bal hiya caamatun lihadihi alumma, ummadda oo dhan ayay caam ku tahay. Walilumami asaabiqa, ummadihii horeyna way lahaayeen oo Laylatulqadriga saanu u shaqay jiray. Faqad rawa Annisaa'iyu can Abi Darrin annahu qaala, waxaa laga wariyey, qaala wuxu: yaa rasul, rasuulka Ilaahayow, hal takuuna leylatu lqadri maca alambiyaa? Leylatulqadriga nabiyada Ilaahay miyay la socdeen? Fa idaa maatuu raficat, hadday dhinteenna ma la kol yeeray? Qaala calayhi asalaatu wasalaam: kallaa, warku sidaas maha, bal hiya baaqiya. Leylatulqadri nebiyada keliya lama soconine, baaqi waa ilaa yowmi alqiyaama way soconaysaa waay. Wa hada alxadiidu asaxu min xadiidi aladii rawaahu Imaamu Malik fi lmuwatac. Xadiiskan waa xadiiska ugu saxiixsan oo Imaamu Maalik oo maxaan ku rahda ku wariyey Muwata'iisa, ana nabiy sala Allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay waxaa la tusay acmaaru ummatihi, ummaddiisa cumrigeedii ayaa la tusay, macnaha ummaddiisa cumri yaraanteedii. Fa kaannaha taqaalaha, isagoo oo yaraystay, macnaha way la yaraatay waay ummadda. Fa uctiya, waxaa la siiyey leylata alqadri, leylatulqadri ayaa la siiyey. Wahiya ayadana khayrun, inay ka khayr badan tahay, min 1000 shahrin, 1000 bilood. Waqad taqadama dalika hada alxadiisi, xadiiskaasna horaa usoo qaadanay. Wa calaa fardi sixati hada alxadiis, xadiiskan haddii aan qadarno inuu saxiix yahay, fa huwa qaabilun lita'wiil, waa la fasiri karaa, macnaha wuxuu aqbali karaa in la ta'wiiliyo ayuu aqbalayaa. Wa ama xadiidu Abi Darrin fa huwa sariixun, xadiisku Abi Dar wariyeyna waa xadiis cad waaye, wuxuu ku cad yahay fi anna leylata alqadri takunu maca alambiyaa, inuu leylatulqadriga nebiyada Ilaahay oo dhan ay la socon jireen, oo macnaha leylatulqadri iyo nebiyada way wada socon jireen. Wa mima yuqawi dalika qowluhu tacaala, waxaa xoojinaya Ilaahay qowlkiisa Ilaahay uu yidhi: innaa annaga ayaa anzalnaahu, Qur'aanka soo dejinay, fii leylati alqadri, habeen leylatulqadri layidhaahdo ayaan soo dejinay waaye. Fa min almacluumi, marka waxaa la og yahay, ana alqur'aana, Qur'aanka, yowma unsila, markii la soo dejiyey, waa yahay, anzala binnabuwati calaa Muxamedi sala Allahu aleyh wasalama, nabiga nabinimadiisa lagu soo dejiyey. Walam yakun qabla dalika nabiyan, nabina ka horeeyeyna, walam yakun man ahayn, qabla dalika, markaas ka horna, nabiyan ma jirin, xataa takuuna tilka leyla leylatulqadri fii xaqihi, oo la dhihi karo macnaha leylatulqadri horay inay u jirtay, habeenkaasi leylatulqadri loo yaqaanay ayaa Qur'aanka la soo dejiyey. Macnaha saasaa laga wadaa. Macnaha taasna way xoojinaysaa marka waxyaabaha oo la isku daray waayo. Marka intaas markii la isku daro, intaas oo dhan ayaa isla socda waayo. Marka Ramadaanka markuu dhammaado, waxyaabaha la xiriira Ramadaanka yaan fiirinaynaa. Ramadaanka markuu dhammaadaba waxa waaye waxaa la filayaa iida la filayaa, iidiya marka ayaan raacinaynaa. Waxa waaye ciid, waxa waaye dadka way dabagaaldegaan, way ciidaan, laakiin ciidda inaan si fiican u basdhino ayaan rabnaa. Ciid sideedaba alciidu ismun likulli maa yuctaadu. Waxa waaye ciid waxaa la yidhahdaa waa magac wax kasta oo laga caado yeesho yaa magacaasi waxaa loo yaqaanaa ciid. Acyaad markii jamac laga dhigana shicaaraatun, acyaadda waa waxa waaye shicaaraad waaye, hal ku dhigyo oo tuujadu laga helaayo ladaa kulli umam, ummadaha oo dhan agtooda waa laga helaa. Waxa waaye acyaad bay leeyihiin ama shicaaraad bay leeyihiin, halkudhigyo oo la muujiyo ummado kastaba, sawaan kaanat kitaabiya, ummaddaasi ummad kitaab loo soo dejiyey ha ahaato, mise am wathaniya, kuwa aan kitaab loo soo dejininoo sanab caabuda iyo wathaniyiin ah ha ahaadeen, am gayri daalika, waxay leeyihiin wax waaye waqti ay ciidaan cid ummad kastaba. Dalika anna iqaamata alacyaadi, ciidaha markii ay dhacayaan, ciid markii la samaynayo, tartabitu, waxay ku xiran tahay, bifitratin, Fitro oo dadka ay ku abuuran tahay ayay ku xiran tahay. Wa khariiza, waxyaabo dadka ay ku abuuran tahay, khariiso macnaha sideedaba ciidaha, haddii ciid aad maqasho, ciidda waxay ku taagan tahay oo ay isku xidhaysaa fitrada dadka ay ku abuuran tahay, Ilaahay ku abuuray, iyo khariisada iyo jibilla, waxyaabo dadka lagu abuuray oo ay ku taymbiraysan tahay. Macnaha tubica annaasu calayha, dabeecaddaasi oo waxyaabaha dadka lagu dabeecadeeyo oo lagu tiimbireeyey waayo, oo wax ku abuuran waayo, fitra ayaga ku abuuran. Fa kullu naasin, waayo qof kastaba, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, an takuuna lahum munaasabaat. Qof kasta oo bini aadana wuxuu jecel yahay munaasabaad ayuu jecel yahay, xilliyo oo fantasiyo la sameeyo qof kasta jecel yahay. Yatadakaruuna fiiha almaadi, waxa waaye munaasabaadkaasi iyo fantasiyahaasi ay samaynayaan waxay ku xasuusanayaan dadka waxyaabihii tegey oo maadiga ah ayaa lagu xasuusanayaa. Wal acyaadu alumam alkaafira, ilaan islaamka ka hor gaaladii ayaan ka bilaabaynaa. Ummadihii waxa waaye alumam, alacyaad alumam, ummadaha ciidahooda, alkaafira, tartabitu biumuurin dunawiya, waxay ku xiran tahay arrimo adduunyo. Gaalada ciidaha ay samaynayaan waxay isku xiran tahay, waxaa isku dabran oo ay munaasabadaasi ay ku xiran tahay arrimo adduunyo, mithla qiyaami dawla. Gaalada markay ciidayaan markii ay dowladdoodii ay dhalatay oo calanka qaateen, ow suquutihaa, mise inay dowladdoodii ay dhacday, ow waayahay, ow tansiibu xaakimi, mise qof xaakim ah, madax ah, maalintii uu qabsaday ama la doortay, mise ow tawjiih, waxa waaye tatawajahu, ow zawaajuhu, mise maalintii uu guursaday, ow bixuluuli munaasabatin, inay munaasabad u bilato oo zamaaniyatin, oo zamanka la socota, munaasabad oo zamanka la socota oo u dhalata, ka fasli rabiici oo kale, xilliga xagaaga, ow gayri daalika, intaasi wixii la mid ah ayay waxa waaye ciidahooda ku salaysan tahay ummadaha gaalada ah, kuwa aan kitaabka la siinin. Yahuuddana waxa waaye oo kitaab la siiyeyna ciiday leeyihiin. Nasaarada, kuwa kirishtaanka la yidhaahdana, ciido khaasay leeyihiin ayaga u gaar ah. Fa min acyaadi nasaara, kirishtaanka waxa waaye ama nasaarada ciiddoodii, mathalan alciidu aladi yakunu fi alkhamiis aladi yazcumuuna ana almaa'idata unzila fiihi calaa Ciisa calayhi assalaam. Waxa waaye ciidda ay samaynayaan qolada kirishtaanka, mithaal waxa waaye ciiddoodii waxay tahay maalinta khamiista ah oo ay maalin khamiiseed bay leeyihiin, yakunu fi lkhamiis aladiina yazcumuuna, maalintaas waxay ku andacoonayaan khamiis, ana almaa'idata, markii ay maa'idadii codsadeen, anzil calayna maa'idatan min assamaa, Nabi Ciise ka codsadeen, ayaa waxa waaye waxay ku andacoonayaan maa'idadaasi ayaa unsila fiihi, lagu soo dejiyey, calaa Ciisa calayhi assalaam, Nabi Ciise maa'idada oo ay codsadeen markaasaa la soo dejiyey khamiis. Wa kadalika ciidu miilaadi Ciisa, waxyaabaha kale oo ay ciidayaan kirishtaanka, maalintii Nabi Ciise dhashay, ciidu miisa Ciisa, miilaadu Ciisa, Nabi Ciise markuu dhashay. Iyo waxay kaloo ciidayaan wa ciidu ra'si sana, sanadka bilowgiisa, waxa waaye oo ay u yaqaanaan Christmas, ay u yaqaanaan Christmaska, waqtigaasna way ciidayaan. Iyo wa ciidu shukri, ciid ay u yaqaanaan ciidu shukri la yidhaahdo ayay ciidayaan. Iyo wa ciidu alcataa, ciid ay u yaqaanaan ciiddii waxsiismada. Wayaxtafiluuna bihi, way ixtifaalayaan al'aana, hadda hataa way ixtifaalayaan, fii jamiici albilaadi, waddamada oo dhan bay ku ixtifaalayaan. Waxa waaye Oroba, reer galbeedka oo dhan isku dar, al Oroba wal America, waxa waaye Oroba iyo America intaasoo dhan way ixtifaalayaan. Iyo wagayriha min albilaadi, iyo waddamo kale, allatii linasraaniyati fiiha duhuur, meel kasta oo kirishtaanka awood uu ku leeyahay waxay u dabaaldegayaan, ixtifaalayaan waqtiyadaas.
Wa in lam takun nasraaniyatun fi lasli, haddii hataa nasraanimada ama kirishtaannimada hadday rabaan asal ahaan baysan u haysanina, meesha awoodda ay ku leeyihin way muujinayaan. Waqad yushaarikuhum bacdu almuntasibiina ila alislaam, mararka qaar waxaa dhacda inay mushaarakeeyaan oo ay ka qayb galaan oo maxaan ku rahdaa ay kala qayb qadaan dad badan oo u nasab sheegta islaamka oo min xawlihim, oo maxaan ku agagaarkooda la jooga, inay la dabaaldegaan oo waxa waaye ciid Christmaska inay la dabaaldegaan, waxa waaye sanadka bilowgiisa ay la dabaaldegaan, Nabi Ciise dhalashadiisa ay la dabaaldegaan, waxyaabahaasi oo dhan inay la dabaaldegaana dhici karta dad badan oo u nasab sheegta oo ku abtirsada muslimiinta. Maxaynu u samaynayaan? Can jahlin, qaarkooda waxaa u geynaya jaahilnimo, ow can nifaaqin, qaarna way og yihiin munaafiqnimo iyo gaalada inay muujistaan, gaalada waxay jecel yihiin inay u muujiyaan munaafiqnimo oo islaamka ay dhab u aaminsanayn, macnaha sheegasho un ay ku tahay. Walilmajuusi kadalika, waxa waaye kuwa majuustana dabcaabudkana saas oo kale, acyaaduhum alkhaasa bihim, ciido khaasay leeyihiin, mithla ciidi almahrajaan. Waxay leeyihiin nimanka majuusta dabcaabudka, maxaan ku rahdaa, ciidulmahrajaan, waqtiga dabka boodka iyo waxyaabaha la yidhahdo, iyo wa ciidu Nayruus ay u yaqaanaan, wagayrihuma. Raafidada qolada la yidhaahdo oo maxaan ku rahda shiicadana aydan acyaaduhum, ayagana ciido gaaray leeyihiin, mithla ciid alghadiir, ciid la yidhahday yaqaanaan. Aladiina yazcumuuna, waxa waye nimanka raafidada ama shiicada, waxa waaye ciiddaasina oo ciidulghadiir ay u yaqaanaan, waxay ku andacoonayaan ana nabiya sala Allahu alayh wasalama, nabiga Ilaahay, baayaca fiihi Caliyan. Maalintaasi yowm ciidulghadiir u yaqaanaan waa maalintii Sayidina Cali bn Abi Taalib oo nabiga beeca la galay radia Allahu canhu bilkhilaafa, inuu khaliif noqonayo markuu beecada kula galay waayo, in rasuulka inuu asaga bedelaayo sida ay yihiin waayo. Wa baayaca fiihi, oo ay beecana ay la galeen ala'immatu 12, kuwa loo yaqaano ithnaa casharyadana beecay kula galeen min bacdihi, gadaashiisa. Waliraafida, raafidadana, kuwa oo raafidada la yidhaahdo, fiihi fi hadihi alciid munsifaatun kathiira, musanifaatun kathiira. Raafidada waxay iska leeyihiin ayagana, kuwa shiicada waaye, ciidan waxyaabo oo ay ka sanifeen baa jiro oo tiro badan oo ay ka qoreen. Xataa ina minha kitaaban ismuhu, waxay leeyihiin kitaab oo magaciisa la yihahdo, magaciisa waxa la Yowm Alghadiir ayaa la yihahdaa, oo yaqacu fi casharaati almujallaad, oo waxa waaye 10 majallo uu leeyahay. Marka waxa waaye islaamka ka hor wixii ahaa iyo waxa islaamka ka hor wixii hadda dambeeya iyo siday u ciidayaan meeshaasaan ku ururinay. Laakiin muslimiinta iyo ciiddoodana casharada kuwan ku xiga ayaan si fiican ugu sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.